Ku qoran tahay buugaagta Soomaaliya ay ku qoran tahay taariikhda gaarka ah oo Soomaaliya waaga adigu aad u soo halgantay oo aad qaadatay xaggee bay ahayd? Daraawiish baa tidhaahdaan. Daraawiishta nin la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa watay. Hawiye, Daarood iyo Isaaqba waa lagu jiray, ha u badnaadeen nimankaas Dhulbahante. Macnaha meel adigu gaar aad ku ahayd oo target ay kugu qoran tahay halgamaagii Soomaaliya keligiis weeye meeshaan ma taallo. Dadka marka ha hamarin habaabin. Ummad gaar oo Soomaaliyeed aad xorayso, gaar aad u xoraysay ma jirto. Sheekadan macnaha huhaada ah dadka intaynu ka dayno, waxa waaqica ah oo dhabta ah aynu isugu nimaadno. SSC Khaatumo madaxweynahoodu waa ku saxan yahay meeshii uu dantiisa ka arkay iyo ciddii isaga dan soo bida, ama shalay col ha ahaadeen ama maanta col, beri ha coloobeen, laakiin waqtigaa la wada hadlaya xaadirka ah, ciddii dantiisa uu ka arko wixii loo doortay baa ah inuu la dhilgareeyo, inuu la challenge gareeyo. Dantu siyaasaduna ma lahan tolnimo iyo saaxiibtinimo joogtaa midna ma lahan, dan joogta ah bay leedahay. Marka taa waa kugu taageersanahay, laakiin waxaan kale oo aad noo sheegaysid waxaan u daynaynaa wax fikriyan, wax fikirka ku aadan ninka la yidhaahdo Captain Ruush in ay tahay aysan wax saxa ahayn. Haddii adigu aad adilla haysid mala awaalkaaga aan ahayn oo daliil ah oo aad noo sheegaysid in Etoobiya ay si gaar ah u taarget garaynayso SSC Khaatumo oo uga xun tahay ama uga aaminsan tahay inay yihiin iyagu halgamaagii Soomaaliyeed oo ilaa wa ilaa wa Etoobiya duminahaya, sidaa daraaddeedna ay isaga ilaalinaysana, dee waad noo soo bandhigi kartaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa hadalka oo ku soo celinaynaa ninka la yidhaahdo Dolaal. Dolaal, soo dhawow.
Horta ilmaadaryaal, waan salaamaya dhammaantiin inta kor joogta inta hoos.
Soo dhawaada Shabeel iyo Xasan Cali Xoosh iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waa idin siinaya, odaygaa idinka hormaray. Ku soco.
Waxaana qurux badan dooda inaynan ajandaheeda ka leexin. Innagu waxaynu ka doodaynaa oo wax iska weydiinaynaa safarkaas weeye. Taa halkaasaan iyada deynay u dhigayaa. Waa inaynan ka leexan dariiqaas. Maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah, maxaanu hore isugu haynay iyo meelahaynu kala taagnayn, maxaa bedelay, yaa ku guuleystay siyaasadii
Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda inoo garaaca.
Yaa siyaasadii hore laysku hayay ku guuleystay, yaa ku khasaaray? Waa su-aalaha intaynu isweydiinaynaa. Anu waxaan qabaa maanta dee waa laga dheregsan yahay siyaasadii hore ee 8 bilood ka hor meesha ay taagnayd. Wax qarsoon maaha. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse ilaa haddana arrintoodu ay tahay dhaawac baa jira ee kabistiisii aan la isla afgaranayn. Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil arrinta heshiis bay ku ahaayeen, waynu ognahay. Ilaa iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hiilka looga galay waa inaynu waynu ognahay. Amaradii ka soo baxay Umamul Mutaxida waynu ognahay. Xasan inuu yiri erge Soomaaliyeed baan u dirayaa, idinku tiina joojiya. Wax intaasoo hiilaba waynu ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle naf iyo maalba inuu duldhigay waynu ognahay. Iyadoo intaasiba jirto, maxaa maanta keenay? Ma horta ma ku guuleysteen? Maya, kuma ay guuleysan. Danta laga lahaa maxay ahayd arrinatan Sool ina dagaalka inta la fashiliyo Muuse la hoosgeeyo? Danta laga lahaa waxay ahayd, waa inaynu garanaa, hal shay bay ahayd. Waxa weeye arrimaha kan Soomaaliya ka socda ee ahaa ina waqooyi koonfur loo wada hadlo. Sida xaqiiqdana waxa fiican markaynu wax ka doodayno inaynu isqabadsiino doodeenna cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo ficiladii dhacay. Arrintan waxay kasoo bilaabatay waqooyi koonfur in loo wada hadlo lagu wada socday. Xasan Sheekh sababihii kursiga loo keenay ay ka mid ahayd saddexdii qodobo Xasan kursiga loo keenay ee ahaa arrinta dastuurka, arrinta amniga qaranka iyo koonfur iyo waqooyi oo ay ku darsadeen. Maxaa ka hirgalay? Waxba kama hirgelin. Dastuurkiina nooc kalaa laga dhigay oo waynu ognahay. Amnigii qarankana.
Waynu ognahay halka lagala baxay. Waqooyinimadiina waa burburtay ay arrinta ku darsadeen. Arrinatanina arrin iska dhalatay maahan, arrin soo socotay bay ahayd ilaa 80-kii dhammaadkiisii heshiisyo jiray in la fuliyo. Ciddii garan karaysaa way garan karaysaa. Waxaa ka mid ah waqooyi inay jamhadii SNM intay kasoo dhaqaaqdo Garowe timaado, UNC na kasoo dhaqaaqdo Gaalkacyo Garowe yimaado, ilaa iyo halkaa la isugu yimaado. Cidda saaxadda siyaasadda laga saarayaana dadka deegaana kan ay ugu markaa ugu tunwan yihiin qawad siyaasadeedoo hore uu jiray, arrimahaasaa ka mid ah. Way dhicisowday, waa laga guulaystay. Misna shirkii in Cigaal uu damcay kii Carta inuu ku qabto Hargeysa oo ay wadeen Jenaraal Galaal iyo in Cigaal iyo watii la fashiliyey. Jabuuti baa laysla tegey, waxbaa lasoo dhisay, waa lasoo fashiliyey ruuxadeeda. Dowladdii lagu soo dhisay, Allahu naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf baa horta meesha timi, arrinatan dastuurka iyo federaalismkana keentay. Waan in waxbaan idin fahansiinaya. Sanbaloolshe intuu gobolada dhexe ka hadlay buu yidhi dadkii laga adkaaday baa dastuur inagu dejiyey. Waynu ognahay Xasan Sheekh meesha uu ka taagan yahay dastuurka soo noqoshadiisii iyo ficiladiisu, waynu aragnaa. Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo dowladood dilaalna waa ka ahaa, hashana dabadu hay. Markaynu halkaa intaasoo socda soo maro, waxaa dhacay imaanshihii Xasan Sheekh wax badan buu siyaasaddii itijaaheedii duway, waa lagu wada socday. Waynu ognahay marxabaynta iyo soo dhoweynta iyo kalkacalka ka dhexeeyey Hargeysa dadka ku nool iyo Xamar, iyadoon la qarsanayn. Hawo Ilaahay baa timi. Dada kan deegaanada tan u dhashay ee labada maamul ee isgarab yaallaa, nina shukran hadday noqoto tii xornimada, hadday noqoto iyo tii Soomaali dhisideedii dambe ee naf iyo maalba kaga baxday, cidina kuma oran waad mahadsantihiin, abaala looguma hayo, waaba lagu necab yahay sida xaqiiqda ah markii loo wada hadlayo. Dagaalkii waqooyiga ka qarxay ee maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayay wuxuu dhabarka ka jebiyey siyaasadihii Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ay wada sideen, oo ay iyagu dantooda markaa ka arkayeen ee heshiisyadii hore hala fuliya ahayd. Waynu ognahay naf iyo maal iyo sharciba sida loogu garab siiyey, waynu kaga guulaysanay. Kala guulaysigii wuxuu Muuse kaga faa'iiday oy labadii kale ku khasaareen waxa weeye, Muuse waa ordayo Itoobiya tago, heshiiskaas soo galay. Cadaawadda Itoobiya Soomaali baan horta ula midnahay. Haddii wuxuu yiri ninkii, haddii dadku daanyar noqdana daaxuurkiisaa noqonaya, hadduu dadku dad noqdana mudankiisaana. Horta Itoobiya halkaasaynu ka taaganaa. Cid gaara iyo mas-uuliyad inaga saaran dhulka Soomaaliyeed ma jirto. Taasi waa taas. Tan ah maxaan aanu soo noqdo Firdhiye muxuu Itoobiya Jabuuti ka doonay? Firdhiye Jabuuti siyaasadihii mandiqada ka socday wuu ku wingareeyey, wuu kaga adkaaday, isagoo wakiil kaga aad. Markaynu sida runtaa u sheegno, deegaan ahaan iyo reer ahaan guudba, waynu ognahay gobolada dhexe dagaaladii laga waday iyo wax Ilaahay dhibteeda ha yareeye soo socdaa, waynu ognahay. Tan kililku saameyn bay nagu leedahay Canfarta, tan gobolada dhexe saameyn bay nagu leedahay, tan waqooyiga aynu isdilayno saameyn bay nagu leedahay.
Itoobiya heshiiska ay la gashay Hargeysa dhibtii.